Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadalhayo. Naadigii Liverpool ka badbaadeen ceebta adduunka inay ku dhacdo kulan ay la ciyaareen kooxda Luton Town, barbardhac 1-1 kusoo idlaaday. Weliba xilliga dhimashada Liverpool waxaa badbaaday ciyaaraanka lagu magacaabo Luis Diaz. Luton Town ciyaartan waxay ka ahayd oo kaliya iska caabiya kooxda Liverpool, daafacay galeen. Liverpool fursado badan ay khasaariyeen. Ugu dambeyntiina Tahith Chong, ciyaaryahankii hore Manchester United akademiyada kusoo barbaaray, ayaa kubad counter attack ee Liverpool ku ciqaabay qeybtii labaad. Weliba xitaa Liverpool waxay ku doodeen markii hore kubaddaas ayagaa koorna helen soo karooseen, Van Dijk madaxa ku dhuftay, waxay gacanta kaga dhacday Ross Barkley, laakiin rigoore ma aysan ahayn. Barkley wuu sii jeeday kubadda, xitaa ma uusan u jeedin. Isla kubaddaasa Liverpool inta la qaataa counter attack lagu ciqaabay, shabaqooda la gaarsiiyey, goolkiyaa dabcan la ansixiyey. Rigoorada markii la fiirshana waxaa la rigoore meesha ma taalo. Klopp iyo kooxdiisa waxay ku noqotay layaabka adduunka. Klopp ciyaaryahan kastoo heli karo gudaha garoon keenay. Ugu dambeyntiina xilliga dhimashada waxaa dabcan Liverpool shabaq u gaaray Luis Diaz oo kubad uu soo karoosay ciyaaryahanka lagu magacaabo Harvey Elliott madaxa la helay, weliba xitaa garabka kusii dhacday. Ciyaarta markuu Diaz shabaqa gaarsiy waxyar kadib waa soo idlaatay. Asigana dabcan funaanadu kor u qaaday, wuxuuna kusoo qortay dabcan inay ugu qorneed "Libertad", dabcan baba waxaasa ugu qornaay "Para Baba", aabaheyga hala sii daayay leo Spanish ah, oo ay dabcan ka dhigantay English markii laga dhigo inuu leeyahay waxaan u baahanay aabaheyga in la sii daayo ama xorriyadiisa inuu helo. Diaz toddobaad adagaa soo maray. Aabihiis wuxuu gacanta ugu jiraa qolyaha mucaaradka ee dowladda ku kacsan ee Colombia tan iyo toddobaadkii hore. Labadii kulan ugu dambeysay kooxda Liverpool ee ciyaartay qeyb ma uusan ka ahayn, laakiin kulankan si geesinimo ku dhahan keedka usoo fadhiistay. Ugu dambeyntiina waa la keenay oo Klopp wuxuu leeyahay waqti cajiib badan ee u aheyd uu ka dhawaajiyey ciyaaryahan Diaz inuu gudaha garoonka soo galo, wuxuuna muujiyey siduu muhiim u yahay kooxda. Sidoo kale tan wuxuu leeyahay waxaa wax kasta ka muhiimsan aabihiis in la sii daayo ayaa muhiim ah. Marka wuxuu leeyahay waa arrin cajaa'ib badan inuu ciyaarta imaadana caawiye, gool shabaqa gaarsiina badbaadiye, laakiin wuxuu dhahay go'aanka asiga iska lahay. Waxaan rajeynay ayuu ka dhawaajiyay in aabihiis xorriyadiisa uu dib u helo. Ciyaarta qiimaha badan, kooxda Liverpool waa way ku dhiban yihiin dhankaas Luton Town markay aadaan, sababtoo shanta kulan ugu dambeysay away ay ku booqdeen garoonka Luton Town kulamada horyaalka wax guulama aysan kusoo gaarin. Markii ugu dambeysay halkaas ay ku badiyeen waa 24-kii Octoobar 1987-dii. Luton Town waxaa loo diiwaangelin rabay xilli ciyaareedkan guushooda ugu horeysa EPL, ayagoo garoonkooda joogaan waxay gaari rabeen guul caane, laakiin Diaz waa aqoonsaday. Liverpool waxay ka badbaadeen ceebta adduunka xilligaa. Xitaa xilligii ciyaarta lasoo gogooray Liverpool waxaa lagu helay darbad xoogan oo Alisson Becker badbaadiyay ma ahane shabaqa laga soo dhex qaadi lahaa. Kulankan 24 darbe Liverpool rideen, lix darbe keliya on target ku aadiyeen. Ninkii Núñez ahana mar kale ceeb ku dhacday, goosho firaaqa eber ah ayuu cunay. Halka marka la fiirsha half time hor darbad xoogan uu gama qoriga goosh ku dhuftay, second halfka xitaa dambe darbad xoogan gool ayaa ka celiyay. Waa dadaala, laakiin markasta waxaa lagu xasuusan doonaa Núñez iyo goolka cidlada ama u dhalin kara ninkan open play ama aan dhahay open goal hadduu arkaba inuu cunaa jirto. Marka Liverpool fursada iska bardeen qayb ka tahay. Xitaa Saalax kubad lasoo korooso madaxa goosho cidla uu ku dhufan karay wuu iska qalday oo kadib Núñez sii cunay. Gakpo xitaa fursad uu qasaa. Liverpool fursadahay cuneen, laakiin hadda ciyaarta Liverpool say ku tashanaya isay ku noqoto male ayay ka gaartay ceebta naga fakiyo. Ugu dambeyntiina barbardhacaasay qaateen, 1-1 lagu kala tegay. Markii aan fiirino kulankan, saaxiibada qiimaha, Liverpool dhibicda heleen waxay kaga dhigantay kaalin saddexaad ay imaadeen. Ayaga iyo hadda Arsenal waa isku dhibcamin, 24 dhibcood ay leeyihiin. Tottenham Hotspur ku jirta kaalinta labaad oo 26 dhibcood la kulan gacanta ku haystaan. City waxay leeyihiin 27 dhibcood, hogaankii hayaan, 11 kulana ciyaareen. Sidaa darteed marka Klopp iyo kooxiisu waxay iska beerdaleen fursad qaali ah, laba dhibcood ayay lumiyeen. Ciyaaraha noocan oo kale waa la guuleystaa, laakiin Liverpool guul waa gaari wayn. Dhinaca kale Liverpool waxaa leeyahay saddexdii kulan ee xilli ciyaareedka hore ay safar ku aadeen kooxaha English Premier League ku cusub ama promoterka guul ma aysan ka helin. Haddana xilli ciyaareedkan durbo waa ku bilaabtay Luton Town oo EPL ku cusub ee la ciyaaran way ka badin waayeen. Marka seasonka hore waxyaabay u dhinteen ay hadda Liverpool dabcan dhexda ka galeen ama shuqulkii ay soo celiyeen sida la dhihi karo. Dhinaca kale ciyaarta qiimaha badan waxaa kaloo lasoo qaadan karaa markii la fiirsho isla ciyaartan ciwaanka qeybka ah. Klopp iyo kooxdiisa waxaa leeyahay kulamadii ugu dambeeyay Luton Town ee booqdeen shabaqa maba aysan gaarin, kanay baroon yihiin, 1-1 ee galeen. Maraa 1-0 looga badiyay, mar 0-0 galeen, mar 3 looga badshay, mar 0-0 kaleeto. Hadda ugu dambeyntii 1-1 ayay Luton Town lasoo galay. Marka dhibicdaana kooxda Liverpool waxay u noqotaba ceeb ka badbaadisay. Luis Diaz u mahad celinayaan oo xaaladda adkaada Liverpool ee geli kartay ka badbaadiyay. Haddaba waa niyadjab laba dhibcood lumeen, laakiin waxaa kaga sii darneed in laga badiyo. Dhinaca kale idinkaa idin kusoo celiyo commentigiina ka dhiibta Klopp iyo kooxdiisa iyo qababacda la geliyay see ku fakadeen iyo baxarka ay geli rabeen, laakiin ugu dambeyntii hal dhibic ay ka qaateen kooxda Luton Town. Waxaa kaloo ciwaanada Premier League qaybka ee kooxdii Aston Villa oo lislahay waxay garaacaysaa Forest oo bandhig fiican ku jireen, ayagaaba la liqay. Sidaa darteed waxay kaga dhigantahay Villa niyadjab ay la kulmeen, ciyaartooyda kale Aina iyo Mangalana guusha siiyeen kooxda Nottingham Forest.
Steve Cooper kooxdiisa guusha ay gaareen waxay kaga dhigan tahay haatan kaalinta 12aad ay tageen, 13 dhibcood ay leeyihiin. Xitaa Luton Town yaana ka tegin dhibicda Liverpool ay ka heleen, saddexda hoose ay kaga baxeen oo kaalinta 17aad ayay tageen. Villa oo baryahan jawi fiican ku jireen ayaa guul muhiima gaareen. Weliba ciyaartan waxay ahayd ciyaar aad iyo aad u xasaasiya badan, labada kooxood si adag dabcan isku neceb yihiin. Ugu dambeyntii famous win ayay gaareen kooxda Forest. Labadan kooxoodna hadda weligooda xifaaltami jireen toddobaatamaadkii iyo siddeetamaadkii markay awood kaliya ahaan jireen, waxay ka mid ahaayeen kooxaha xifaaltamo. Dhinaca kale, Unai Emery kooxdiisana waxay ahaayeen high flying, waxay ku jireen waqti fiican, kaalin shanaad weli sii fadhin doonaa. Laakiin kooxdan waxaa leeyahay 17da kulan ugu dambeysay hal guuldaro kaliya ku dhacday. Tani waxay noqonaysaa guuldarada labaad ee kooxdan ku dhaceyso. Saa darteed marka Emery kooxdan wuu isku toosiyey, laakiin hadda waqtigan loo baahnanay kooxda Aston Villa ee dhibca lumiyeen. Dhinaca kalena markii la fiiriya ciyaarta qiimaha badan, waxaa leeyahay kooxda Villa sanadkan 2023 kooxaha ka badiyeen waaba naadiyada awoodda badan keliyaba garaaceen markii lasoo qaatay, sida xogtan ee ku daawacan. Leicester iyo Man City, Arsenal iyo Man United iyo Wolves iyo Newcastle, Liverpool ka badiyeen. Ugu dambeyntiina si lama filaan Nottingham Forest ku garaacday. Dhinaca kaletana waxaa laleeyahay dabcan goolaha Emiliano Martinez waa markii ugu horeysay oo laba gool laga dhasho xerada ganaaxa banaankeeda laga soo darbeeyay waayihiisa ciyaareed English Premier League. Waa markii labaad ee sidan ku dhaceysa. Marka Martinez wuxuu qeybka xidigihii Unai Emery flop ku noqdeen ee kulankan dhibcaha dabcan ka khasaariyeen. Dhinaca kalena Forest waxaa le 20 kulan ugu dambeysay Premier League garoonkooda ku ciyaareen kooxdan, laba kulan keliya ayay guuldareysteen, sagaal kulan ay badiyeen, sagaal kulan barbardhacay galeen. Waxaa laleeyahay tan iyo Octoobar 2022 ilaa iminka, waa adiga hal sano, waxaa ka bandhig fiican oo keliya marka la fiirsho Man City iyo Liverpool oo min hal kulan keliya garoonkooda looga badiyay. Marka Forest Premier League maba sii joogi lahayn xilli ciyaareedka hore haddii aysan garoonkooda adkeysigan ku muujin lahayn. Haddaba commentigiina ka dhiibta Villa iyo guuldarada ku dhacday. Dhinaca kale kooxda Arsenal waxay si toos u garab istaageen macalin Arteta. Statement qoraal rasmi soo saareen waxay sheegeen hadalkii Arteta iyo siduu u hadlay iyo dhaleeceyntu usoo jeediyeyba VAR iyo garsoorka Premier League, waxay dhaheen wuu ku saxsan yahay Arteta, waana garab taagan. Waxaan u baahanay ka dhawaajin tilaabo deg deg in la qaado, haddii kale waxay leeyihiin standardka heerkan garsooryaasha laguma sii shaqayn karo. Marka Gunners-ka way hadleen, waxayna garab istaageen Arteta, waxayna dhaheen horyaalka Premier League la dhaho standardka sida wax lagu maamulo garsoorka wax la qaadan kara, waxaan u baahanay action deg deg ah ama tilaabo deg deg in la qaado. Arsenal waxay ka xun yihiin goolkii kulankii Newcastle lagu ansixiyey oo dabcan Gunners-ka saddex dhibcood ee qaaliya meeshaas ku lumiya. Marka Arsenal waxay dalbaneen action deg deg in la qaado, sidoo kalena macalinkooda garab taagay. Inkastoo laleey waxaa jiri karta guddiga dishibiliinka EPL inay ganaxaan Arteta oo si adag u hadlay, haddana Arteta waxaa garab taagan kooxdiisa, macalinkana dabcan wuxuu haystaa hadda kalsooni dhammaystiran. Dhinaca kale Manchester United waxay dhigteen lunch, xoogaa qadaqadiya casha casha la iska cuno adiga markii kooxda Fulham la garaacay. Waxay u ahayd guul muhiima, United culeys laga dejiyeen, laakiin waxaaba dabcan meesha laga waayay ninkii ahaa markii la fiirsho Marcus Rashford. Rashford kulankii Fulham wuxuu kaga maqnaa, macalinka siduu u sheegay, jug soo gaarta awgeed, dhaawacaas ayuu dabcan ciyaarta u ciyaaray. Laakiin waxay ahayd lee kooxdii oo guul gaartay, culayska iska dulqaaday oo xoogaa yar maqaayadii wax aadeen lasoo cunteynay inuu tiimka qayb ka ahaado ay ahayd dabcan ahayd. Laakiin Rashford gab uu siiyey, waxaa le waxbaa ku jira, timirba lafaa ku jirta ama uusan ninka dhaawacneenbo, oo waxaa leeyahay Ten Hag uu kooxda ka reebay, asigana hadda uusan imaaninbo. Dabcan xoogaa casha cashadii wixii la cunayay, dabaaldegii loo dabaaldegay, kooxdii guusha ee gaartay. Ten Hag xidigiisa waa dabaaldegeen, celebration ay samaysteen. Sidoo kale tan waxaa aad iyo aad loogu farxay culayska iska dejiyeen xilligii dhimashada Craven garoonka caanka ee Craven Cottage guusha ay kusoo gaareen oo Bruno Fernandes uu go'aan. Marka raggii Manchester idil waa imaadeen meesha lagu casheeyay, lagu baashaalay, laakiin oo Rashford gabow siiyey. Marka waxaa leeyahay kulanka xiga waxaa la eegi doonaa Champions League oo ay la ciyaari doonaa kooxda FC Copenhagen 8da bisha November ama Arbacada, ama laga reeba Rashford marba haddii aysan cadeen xaaladiisi. Kulankii Fulhamna waa seegay, sidoo kalena kooxdii cashadii iyo dabaaldegii ay sameysteen qayb ma uusan ka ahayn. Copenhagen socdaalka lagu aadaa in laga reebona laga yaaba, laakiin fitnesskiisa ku xirnaan doontaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka markii aan firino kooxaha Liverpool iyo Man City isku haystaan Jarmalka tayada wanaagsan Florian Wirtz, kaasoo 80 milyan oo bond dhigeen kooxda Bayer Leverkusen. Ciyaaryahankan wuxuu ku jiraa season fiican, macalinka lagu magacaabo Guardiola taageero u yahay, sidoo kale tana Kloppna taageero u yahay. Weliba Liverpool waxay u arkaan inuu bedeli karo mustaqbalka Mohamed Salah oo laleeyahay xilli ciyaareedkan wixii ka dambeeyay waxay u badan tahay inuu kooxda isaga tegi doono, dhankaas iyo Sacuudi Carabi aadi doono. Marka Florian Wirtz oo bandhig fiican sameynaya, Leverkusen xilli ciyaareed qurux badan la qaadanaya, ayuu Klopp doonaya Jarmalkan 20 jirka inuu gacanta kusoo dhigo, sida haatan Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kaleetana waxaan soo qaadan karnaa dabcan ciwaanada kubadda cagta qeybka markii aan firino kooxda Barcelona weli ka walacsan xaaladda caafimaad ee Frenkie de Jong. Dhaawiciisa waxaa leeyahay ilaa hadda lama oga xilliga uu soo laaban doono. Tan iyo dabyaaqadii September kooxda ma uusan u ciyaarin kadib dhibaato dhanka qoobka soo gaartay.
Waxaa la isdhahay El Clasico haddii uu seego wuu soo laabana, laakiin ilaa hadda waxaa la fitness ciyaaraankan 100% ma ahan. Xavina walaac wuxuu ka qabaa xilliga saxda ee uu soo laaban doono ciyaaraankan tayada wanaagsan. De Jong waxaan ka warqabnaa sida kooxda ugu muhiim yahay, laakiin hadda waxaa la ciyaaraankan recoverygiisaba la ogeenba waqti uu qaadan doono. Marka Xavi quusuu ka jooga xaaladda caafimaad ee De Jong, wuxuu sugan doonaa toddobaadyo kale siduu ciyaaraankan kusoo kaban lahay. Haddana waxaa rajada wanaagsan ee la qabo waxay tahay 12-ka bisha November kulan ee la ciyaari doonaa kooxda Deportivo Alaves inuu kusoo laaban doono Frenkie de Jong. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.